Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayrta wada nagala xigta halkan barta YouTube-ka maalin walba nagala dhegeystaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale oo ka hadlay xilkiisa uu la wareegay xalay kadib markii Cumar Filish uu kala wareegay. Cumar Filish ayaa muddooyinkii lasoo dhaaf ahay gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ah duqa magaalada Muqdisho, waxaana hadda 7dii bishan loo magacaabay gudoomiyaha cusub Yuusuf Xuseen Madaale. Marka Madaale xilka markuu la wareegay wuxuu ballan qaaday waxyaabo fara badan, waxaana ugu horreeyay la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sugidda amniga gobolka Banaadir. Gaar ahaan wuxuu dhahay ururka Al-Shabaab iyo nimanka la yiraahdo ciyaal weerarada labadaas gacan ayaan ku dhigi doonaa, amnigana waan sugi doonaa. Marka dadku waxay isweydiinayaan Madaale nin hore loo arka waaye, muxuu ka qabtay arrimahaas oo dhan, gobolka Banaadir muxuu u taray? Ninka la yiraahdo Madaale Xuseen Madaale waa nin la yaqaano caan ah, muddo fara badanna soo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir. Hadda waxaa leeyahay mar labaad ayuu noqday. Marka wuxuu leeyahay ciyaal weerarada iyo ciyaalka nimanka la yiraahdo Al-Shabaab amnigooda waxaan kala kaashan doonaa hay-adaha amniga, waxaana sugi doonaa amniga, wax badan ayaan ka tiri doonaa. Marka wuxuu leeyahay xilkan ma aha xil lagu xarakoodo oo macna qofka markuu qabsado iskaga xarakoodo ma aha, waa xil mas-uuliyad ah oo qof walba oo bini aadan ah soo mari kara. Markuu kusoo maro xilka waa inaad muhiimadda aad saarto inaad isheeg amniga sugto, waa inaad isheeg xilkaada ilaashato. Ma ahan xilka wax lagu xarakoodo, ma ahan xilka wax oo lagu faano, laakiin xilka wuxuu dhahaa mas-uuliyad aakhiro iyo adduunba lagu weydiinayo. Marka wuxuu yidhi anaga waxaana xilkan noogula dhiibay inaan mas-uuliyaddeena qaadano oo aan is ilaalino oo aan nabadda iyo amniga aan ka shaqeyno. Muddo fara badan ayaa la xasuustaa Yuusuf Xuseen Madaale inuu waqtigii uu joogay, inkastoo ciyaal weere aysan jirin waqtigaas, Al-Shabaab way jireen, amnigan wax badan kama uusan qabanin, laakiin wuxuu Madaale ku dadaali jiray nadaafadda gobolka Banaadir. Qofka waxqabadkiisa lama xaqiro, beenna lagama sheego. Wuxuu ku dadaali jiray nadaafadda gobolka Banaadir, aad iyo aad ayuu macnaha meelaha nadaafadda iyo kuwa malaamileyda dhalinyarada iyo naagaha haweenka ay meelaha xaaqi jireen, maalintiina lacag ayaa la siin jiray. Marka hadda wuxuu leeyahay wixii dhan waa isbedelayaan, amnigana waxbaa laga qabanaa. Ciyaal weerarada oo shacabka Soomaaliyeed ku dhib qabaan, gaar ahaan degmooyinka Dharkiinley iyo Kaaraan aad iyo aad ugu dhib qabo ciyaal weerarada oo maalin walba dad ku dilo, oo maalin walba ayaga is dilo, oo maalin walba dadka dhaco, oo bajaajyada kala dego, oo jidadka ayagoo toban toban iyo labaatan labaatan iyo soddon soddon u socdo oo aan waxba laga qabanayn. Marka wuxuu yidhi taasoo kale gacan ayaan ku dhigi doonaa, hay-adaha amniga ayaana kaashan doonaa. Marka habacsanaan fara badan ayaa ka jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Banaadir, hadday ahaan lahayd xagga amniga oo ururka Al-Shabaab la dagaalankeeda ay tahay iyo hadday ahaan lahayd ciyaal weerarada, labadaba habacsanaan ayaa ka jirtay. Marka waa ogaan doonaa haddii duqa magaalada Muqdisho oo wax isbeddel ku sameeyo, maadaama oo ballanqaad aad u weyn oo sameeyey dadka hortoodana ka sameeyey, in shacabka Soomaaliyeed waxay ogyihiin in rag fara badan ay ballanqaad u sameeyeen ayna u suuragelin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisii wuxuu ballan qaaday in 2 sano Al-Shabaab uga saari doono dalka, wuxuu ballan qaaday 4 sano madaxweynaha in caasimadda Muqdisho noqon doonto meesha ugu sarreyso, wuxuu kaloo ballan qaaday inuusan isoo sharixi doonin oo xil dambe isku sharixi doonin. Intaba way beenooday. Marka ninka siyaasiga ballanqaad wuu sameeyaa, waxna kama qabto. Xasan Maxamed sidoo kaleeto waxyaaba badan oo ballan qaaday waxna kama qaban. Marka hadda waxaa laleeyahay ninkan Yuusuf Xuseen Madaale waa sidii oo kale, wax isbedel ma lahan, waa sidii oo ballanqaadka hore oo lagu arki jiray madaxda Soomaaliyeed, kadibna meel cidlaa looga tegi jiray. Marka waan ogaan doonaa wixii kasoo kordho Madaale iyo wax qabadkiisa, inkastoo nin oo muddo fara badan la yaqaanay uu yahay, haddana Cumar Finish asaga way kala duwan yihiin leeyahay. Cumar Finish nin daacad u ah dowladnimada Soomaaliya ma ahan leeyahay, waa la iskaga dhiibay xilka. Asaga naftigiisa wuxuu leeyahay waa nin dadaal badan ma aha. Marka ka naftigiisana waxaa leeyahay nin dadaal badan ma aha, labadoodaba laba nin oo dadaal badan ma aha leeyahay. Marka waan arki doonaa wuxuu kusoo kordhiyo gobolka Banaadir, haddii amniga wax ka qabto, hadduu ciyaal weerar meel saaro, haddii waxyaabo kale oo ka hadlo. Marka waxaan hadda u wareegi doonaa insha Allah. Baryahan waxaa kulamo dhex marayeen maamul goboleedyada iyo dhanka la yiraahdo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaa leeyahay laba arrin ayaa la qariyay, labadaas arrin oo muhiim ah. Midda koowaad waa in Puntland loo kordhiyo dhaqaalaha, ma maleysan kartid 4-4 milyan ayaa lagu heshiiyey maamul goboleedyada. Marka shanta maamul goboleed maamul kasta 4 milyan inuu qaato. Marka Puntland way diiday. Markay Puntland diiday waxaa la isku soo hadal qaaday in afarta maamul goboleed kale min $500,000 laga soo celiyo, Puntlandna loo celiyo, oo markaas Puntland ay hesho $6 milyan. Marka maamul goboleedyada kale maysan diidin, Puntland waxba looguma daraayo maysan dhihin kolba, laakiin weli wada hadal ayaa ka dhiman. Kiiskaas arrintaas waa la qariyay, sababtoo ah Puntland waxaa leeyahay xuquuq gaar ah la siinaa, wixii oo dan u imaan waayana taas ayaa ka mid ahayd. Marka maamul goboleedyada kale in la siiyo 3.5 milyan doolarka Mareykanka ah, Puntlandna la siiyo $6 milyan. Marka lacagtaas Puntland loogu daray maamul goboleedyada kale laga jaray. Marka isku xaquuq maahan leeyahay, Puntland macnaha ka dhaqaalo badan oo howlo badan qabato, marka sida Puntland ku andacoonayso. Marka Puntland qanciskeedii waxay noqotay in maamul goboleedyada kale xaqoodii la siiyo, ayaga loogu wareejiyo. Maamul goboleedyadana maysan dhihin anaga xaqeen lama siinayo, dowladda ha ku darto maysan dhihin, oo sideedii ayay iskaga aamuseen. Laakiin waxaa leeyahay weli wada hadal ayaa macnaha ka jiro.
Mar walba Puntland waxay ku dadaashaa sidii ayada ugu sarreyn lahayd xagga dhaqaalaha iyo xagga wax walba iyo xagga waxqabsada iyo wixii hay'adaha adduunka laga helo dhan in ayada gacanta ku dhigto. Puntland mar walba ku dadaashaa leeyahay arrintaas aad iyo aad. Marka maamul walba dadaalkiisa iyo meeshuu isgeeyo ayuu kolba tegi doonaa. Marka maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni asaga naftigiisa qalaasa fara badan gudaha ugu furan. Ururkii oo ka tirsanaa Aranjan oo muddo fara badan oo la shaqeynayay oo asaga soo magacaabay, dhaqaalahana ku bixiyey, ayuu ka hor yimiday. Marka waxaa leeyahay maalin dhaweyt wuxuu dhahay nimankan argagixisada Aranjan la yiraahdo uma istaagayno. Shalayna asaa ka tirsanaa, asaa la soo shaqeynayay muddo fara badan oo ka tirsanaa, isku urur ahaayeen. Hadda maanta wuxuu ku sheegay inay yihiin Aranjan urur argagixiso Shabaab la shaqeeyo. Marka wuxuu dhahay looma istaagayo, Puntland looma istaagayso. Hadda waxaa leeyahay xilka in laga tuuro ayaa laga yaabaa Saciid Cabdullaahi Deni markii waqtigiisa hata uu dhamaado, in dib dambe inuusan u soo laabanin ayaa dhaqaalo fara badan ay ku bixinayaan ururka Aranjan, maadaama ay isku dhaceen, siyaasad ahaan isku fahmi waayeen. Soomaaliya waa iska taqaanaa, waa iska hunguri, hunguriga haddii lagu heshiiyo waayna waa lagu kala tagaa. Marka dad fara badan oo saaxiibo ahaa ayaa hore u kala tegay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la yihahdo Xasan Cali Kheyr oo la dhahay isma dagaalayaan, 3 sano bar isla socday oo saaxiibo ah isku dhawaay ayaa kala tegay. Marka qof laba qof oo la dhihi karo kalama tagayaan ma jirto. Haddiiba Kheyre iyo Farmaajo kala tageen oo siyaasaddu kala fogeysay, saaxiibana ahaa muddo badan isla shaqeynaya. Marka siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahan, dan joogtay leedahay. Waxaa laga yaabaa in adiga lagu dilo inuu ninka saaxiibka uu arko xal oo asaga wax u tari karo, oo asaga ku noolaan karo, oo asaga dowladnimadiisa micnaha iyo hanaankiisa horumar ku gaari karto, wuxuu arki karaa inuu adiga ku dilo. Marka taas meesha ayay ka dhacday oo waxaa waaye in sheeg Soomaaliya ayay ka dhacdaa mar walba. Marka in laysku dhaco oo la kala fogaado, siyaasadda lagu kala fogaado waa wax iska caadiya, laakiin dahandadaad iyo macnaha ay sheeg waxayn hadda urur Aranjan oo muddo fara badan oo ka tirsanaa wuxuu leeyahay maanta waa argagixiso. Shalay markuu asaga ku jiro argagixiso ma dhihin ururka. Marka siyaasadda Soomaaliya saas ay u qalafsan tahay, maamul aa ka tirsan tahay maanta ayaa beri caynaysaa, xaalada maamulkaas wax ka jira ma leh. Okay, adi markaa la joogtay oo la shaqeynaysa maxaa u dhigaysa maamulka waxba kama jiro. Soomaalidu waa daniistayaal, danta ummadda Soomaaliyeedna ma hayan. Dadka siyaasiyiinta ayay idin qaldin, nin walba hungurigiisa meesha uu awgeeyo ayuu tagaya. Okay, qodobkaas waa qodobkii laga hadlayay oo sheeg ku jiray Puntland in mushaarka loo kordhiyo 2 milyan oo dheeraad lagu daro, maamul goboleed laga koro. Qodobka labaad ay iga sugaysaan waxaa waaye waxaa la sameeyey maamul goboleedyada waxay ku darsadeen muddo hal sano ah. Waxaa ku darsaday Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, waxaa ku darsaday ninka la yihahdo Qorqor, waxaa kaloo ku darsaday Laftagareen. Saddexdooda min hal sano ayaa lagu jiiday. Marka maadaama min hal sano lagu jiiday, madaxa dowladda Federaalka Soomaaliya waxay meesha ku soo hadal qaaday iyo go'aanka ay ka gaareen lagama hadlin, waa la qariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse way ka hor imaadeen barnaamijkaas, waana la isku soo hadal qaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi wax ka jira ma lahan, muddo kororsina ma ogolin, mana u ogolin, marnaba ma ogolin muddo kororsi. Marka taas waa la qariyey ayadana, maadaama la isku soo hadal qaaday, dowladda Xasan Maxamuudna go'aan ay ka gaartay inaysan muddo kororsi ogolaan doonin marnaba. Marka taas qodobkaas waa la qariyey, qodobka labaadna waa la qariyey. Labadaas qodob ayaa waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed ay dhur sugayeen, waa la qariyey. Waxaa kaloo muhiimad gaar ah aana la siinaa leeyahay kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaanada Al-Shabaab ay joogto, ayagoo micnaha aad iyo aad isku abaabulay, haddana dagaal fara badan kula jiro. Marka kacdoonkaasna isheeg waa la qariyo, si fiican loogama hadlin oo in ajendaha lagu soo daro ayay ahayd maamul goboleedyada maadaama ay quseyso. Marka maamul goboleedyada naftikooda waxay ka cabsanayaan leeyahay in maamul nimankaas ay xoogeystaan, macawisleyda ay xoogeystaan, Shabaab meesha ay ka saaraan, hadhown macawisleyda ayaga ay ku soo jeestaan oo ayaga loo adeegsado, maadaama dowladda Xasan Maxamuud ay fangareynayso dhaqaale iyo hub fara badan ay ku bixinayso. Marka cabsida halkaas ayay ka jirtaa. Marka idinkana waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Waxaan ka codsanaa YouTube-kana subscribe iyo like share la wadaagtaan. Tan iyo kulanteen dambe xiise waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.